على نهاية هذا العام سيتم تجديد البعثة، بعثة حفظ السلام في الصومال، وإحنا كأعضاء سنتقدم بأن إحنا نشارك في هذه البعثة.
Arrintii nagala dhexaysay Etoobiya, dulqaadka Soomaaliya lagu
Arrinta Egypt, dabcan Egypt wadamadii dalbaday ayay ka mid tahay inay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM, ayaga Ethiopia.
Waxaa soo baxaya xaqiiqooyin muujinaya inay dowladda Soomaaliya ka maarantay ciidamadii dalka Masar ee la filayay inay Soomaaliya ka howlgalaan, taas beddelkeedna Itoobiya loo ogolaaday inay ciidamadeeda sii joogaan Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay si cad u muujinayaan inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarka u jeedisay dalka Masar oo muddo aan dheereen loo adeegsaday in cadaadis lagu saaro Itoobiya. Wax badan ayaa isbedelay kadib bayaankii Ankara oo markii ugu horreysay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo ay ka mid yihiin in wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda loo diray Addis Ababa, in la taliyaha amniga madaxweynaha uu shaaciyey inaan go'aan laga gaarin ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM, in wafdi kale ay hogaaminayso wasiirka difaaca Itoobiya ay yimaadaan Muqdisho, in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay shaacisay inay qayb ka tahay howlgalka cusub ee AUSSOM, in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dhawaaqo inay heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya.
Arrintii nagala dhexaysay Etoobiya, dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey. Waxaa lagu xalliyey, maaragtay, xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay, cunaha la qabtay, annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada, annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga.
Iyo in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay tixgelinayso codsiga Itoobiya ee ah inay ciidamadeeda ku biiraan howlgalka AUSSOM. Arrimahaas oo dhan waxay dhacayaan iyadoo aanay heshiis rasmi ah gaarin Soomaaliya iyo Itoobiya, welina uu nool yahay is-afgaradkii Itoobiya la gashay Somaliland iyo damaceedii helista marinka badda Soomaaliya. Sidan waxay Itoobiya ku xaqiijisay arrintii ugu weyneed ee ahayd inay ciidamadeeda ka mid noqdaan howlgalka cusub. Masar oo ahayd dowladdii ugu horreysay ee ciidamo ugu yaboohda howlgalka cusub ee AUSSOM, islamarkaana taageero militari oo xoog leh siisay dowladda federaalka, ayaa lagu soo darin howlgalka.
وتحدثت فيها مع فخامة الرئيس، نحن بما أن احنا أعضاء في الاتحاد الإفريقي، وطبعا خلال هذا العام أو على نهاية هذا العام سيتم تجديد البعثة، بعثة حفظ السلام في الصومال، وإحنا كأعضاء سنتقدم بأن احنا نشارك في هذه البعثة، والأمر في الآخر بيبقى متروك للدولة المضيفة، الدولة اللي بيبقى القوات موجودة عندها، إن كانت ترغب إن احنا نبقى موجودين.
Dowladda Soomaaliya ayaa si ula kac ah dib ugu dhigtay ilaa ay joojisay ciidamadii Masar ee imaan lahaa Soomaaliya. Waa kan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo shaki geliyey inay ciidamada Masar ka mid yihiin howlgalka cusub.
Arrinta Egypt, dabcan Egypt wadamadii dalbaday ayay ka mid tahay inay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM, ayaga Ethiopia. Labadoodana annaga weli kaleento ahaa Burundi iyo Rwanda, Burundi iyo Uganda oo aan u qaybinay wixii allocation. Labadooduba hadda wadahadal ayaa noo wada socda, waana laga yaabaa in si un mataqaanaa loo xaliyo, laakiin ilaa hadda wax xal laga gaari ma jira haba yaraatee. Marka labadoodu hadda qayb kama aha AUSSOM.
Masar oo weli quusan ayaa wadahadallo isdaba joog ah la leh madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Beder oo shalay taleefanka kula soo xiriiray dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin. Ugu dambeyntii, lama oga waxa ay ku dambeyn doonaan heshiisyadii istaraatiijiga ahaa ee Soomaaliya la saxiixatay Masar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.